Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi oo halkan oo ah qaybta booliska ee gobolka Sool ku qabtay kulan warbaahineed ayaa ka warbixiyey raxmaadka Eebe oo ka curtay degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool oo hadalka ku horreeyey ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool. Sidoo kalena wuxuu taliyuhu faahfaahin ka bixiyey hadal uu shalay ka sheegay warbaahinta oo baraha bulshada si kale lagu turjumay.
Nabadgelyada iyo hadal yar anugu shalay xag kale u dhigeen iyo ayaan doonaya inaan ka jawaabno. Marka nabadgelyada gobolka guud ahaan waa 100%, wax dhibaataya ma jiraan. Aad baanu nabad qabnaa. Ilaahay roobna waana siiyey, maansheeyo dadka dhameeyey waanu helnay, alxamdulilah. Intaan ka warqabo sida dalkaba dee laga sheegay roobku waa wada da'ay, laakiin roob badan baanu helnay. Nabadgelyaduna waa 100%. Kole waa iiddii, iiddana had iyo jeer ciyaal baa iska jira soo baxo oo dadka ama iidda dukaamaysanaya ama iidda u shaqaynaya waxyeello ku ah. Anigu intaasunbay kolay daaran tahay. Ciidanka biliisku wuxuu amar ku qabaa in dadka khalkhalinaya nabadgelyada gacan adag lagu qabto oo lasoo qabto. Ta kale, shalay hadal yar baan qabto, marka waxay u bedeleen, waxaan idhi labada wixii ka dambeeya, hadday labada ka horeysiya labada hadday ka dambeyso, dadka bilayska shaqadiisu horta waa xadhig, shaqo kalena ma qabto. Laakiin dadka xunxun baanu xidhnaa, dee dadkao dhan u xidhnee. Bilaysku dadka xunxun ayuunbuu xidhaa. Nin masaajid joogana cid u tegi mayso, nin guri joogana cid u tegi mayso. Dadka laga hadlayaa baabuur baad arkaysaa wax shaqa ahaynin wareegaysa habeenkii magaalada oo sakadaad ka wareegtaba kaa hor imanaya, wax shaquu hayaana ayna jirin. Xumaan baanu la wareegayaa. Baabuurta laga hadlaya waa taa, culimadu kuma jirto, cuqaashu kuma jirto, ikhyaartu kuma jirto, dadka magaalada ee wanaagsan kuma jiraan. Laakiin dadkaas waa dadka shaqada iyadoo watay aanu ka shaqayno weeye. Cidda ciyaalkeeda qabsan weydaa yaanay noogu iman. Ciidanku amar wuxuu ku qabaa wixii dadka sooman ee rabadaanta u diyaargaroobaya, iidda u diyaargaroobaya, ee masaajidada ku socda, ee cibaadaysanaya, wixii waxyeello ku ah waxbaa laga qabanaya.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa dhankiisa ka warbixiyey raxmaadkii guga oo ka curtay guud ahaan gobolka Sool iyo degmada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu maayarku fariin u diray islamarkaana uu amar ka soo saaray huteelada xilliyada dambe ee habeenkii lagu tumo muusikada iyo weliba dhallinyaro uu sheegay inay khalkhal gelinayso ammaanka.
Xalay oo dhan roobkii wuuna hayey, togagii o dhan way rogmanayaan. Waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay, waa inaynu ku xamdi naqnaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha meelaha godadkaa iyo meelaha biyo fadhiisigaa degan inay ka baxaan oo ay ka guuraan oo meelaha taagagaa ay u guuraan, saan daadadka ay roobabkaasi wax u waxyeeleyn. Waxaan kaloo ka hadlanaa inay mamnuuc tahay in hudheelada habeenkii muusig lagu sameeyo, waa xaaraan. Qofkii lagu qabtana ciidanka ammaanku gacantuu ku soo dhigayaa. Marka mulkiilayaasha hudheeladana waxaan leeyahay, dee amarkaasaa wala socda, wax muusig iyo wax kalena midna lama ogola. Siduu taliyuu sheegay, waxaa jira ciyaal dhalinyaro ah oo magaaladii ku soo batay oo intii dambe rabadaan oo dadkii ay qaatiyaan ka taagan yihiin, dadkii tukaamaysanayey ama dadkii meheradaha haystay ama dadkii masaajida u socday. Ciyaalkaasi oo muxuu ahaa badankoodu sito irbado la isku mudo, dadkana irbaddii ay ku mudayaan. Waxaan leenahay caawa laga bilaabo dee ciddii lagu qabto ciidanka ammaanku tallaabuu ka qaadayaa. Waalidiintaas carruurtaasna meel kale kama iman. Waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta carruurtaa dhashay, waalid walba carruurtiisa inuu gacanta ku dhigo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.